Ama baadi doona inuu Habar Jeclo kala dilo, ama baadi doona inuu Garxajis kala fogeeyo. Waxa ku dhaca Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay dadka. Wuxuu yidhi Ilaahay, annaga qofka dadka dabagala dabagallaba aduunba kulayl unbaad qaadaysaa. Hadduu mid siyaasiya yahay iyo hadduu nin jooga yahayba. Markaa weligaa war cadaalad darradana lama qaato. Oo eeg walaalkaa, laba ninoo reerka yaga oo raaskan ka dhashaya baa aabbahood 100 neef uga dhinta. Gartii baanu gallay, waa Gaashaanbuur, waa reerkayga, waa raaskayga. Weliba qaalin baa dheeraaday. Markii loo qaybiyey geelii ayuu qaalin dheeraada. Mid baa bartaa ka soo kacay. Waxaa arrinteeda lagu jiraa labadii nin geela loo qaybiyey, qaalinkan dheeraaday miyaynu u iibinaabay raggu isleeyihiin, ma mid baynu dhahnaa lacagta celi, ile waa cadaalad meeshiye. Mid baa soo kacayba, wuxuu yidhi: "Talow geelii waa noo qaybiseen, awrkaasaa dheeraaday, kaana idinkaa cunaya," buu yidhi, "oo caawa la karanaya, suga, mana carraabaysaan mana tegaysaan." Dhuuntaa lagu dhuftay awrkii, annagaaba cunayba. Eg, cadaalad baa la yidhaha, ixtiraam baa la yidhaha, wanaag baa la yidhaha. Ma wanaag iyo xumaan baa isku mid ah? Horta wanaag iyo xumaani meel ma wada degaan? Maya, meel ma wada degaan. Wanaagga oo dhan Ilaahay baa la shaqeeya, xumaanta oo dhanna shaydaan baa la shaqeeya. Markaa mar haddaad dhimanayso Ciidagalaya, Habar Yoonis iyo Isaaqna ku aasayo iyo Somaliland iyo dadkaaguba, sumad iyo calaamad baa la yeeshaa qofka lagu yimaado. Sumad iyo calaamaddu aday ku wanaagsan. Imika Xaaji Cabdi Kariim Xuseen maxaa lagu iman jiray? Midnimada Somaliland, midnimada Isaaq, wada dhalashada Isaaq, wada dhalashada inta Somaliland. Waar dowladda muxuu odhan jiray? Idinkaa cokan daayiryaalo ee mucaaridkaa ooman. Baleg waa talageed buu wax ku tuuri jiray. War ma gaadhaye. Laakiin waxaan is leeyahay ma meesha doontaan jooga. Waan ku dhimanayaa midnimadiinna iyo wadajirkiinna. Waan u dhaxayaa midnimadii iyo wadajirkiinna. Waan u qalalayaa sidaan u hadlayo midnimadiinna iyo wadajirkiinna. Wax kastaba igu qaadato, waan gaadhaybay, waanan gaadhay, waanan gaadhay. Waan u guulo gelayaa midnimada Habar Jeclo. Waan u guulo gelayaa markay ta Isaaq taagan tahay. Tiinana anigoo doonaya inay magaceennu uu reer Sheekh Isxaaq la mid noqdo, uu Samaroon la mid noqdo, oo ummadda la mid noqdo, ood xildhibaan yeelato, ood baarlamaan yeelato, oo in aana dhicin wadajirkiinna iyo iskaashigiinnu. Laba ninoo walaalaa baa tiindiyey. Aniga iyo Haylba walaalaanuna waxaanu ku dhisannahay. Rag fara badan baan la dhashay anugu iyo hablo badan ba dee WhatsApp gaaraanu leenahay.
Ka war, waanu ka tagnay, waa intuu Ibraahim Yaraba dhalayba. Bal ka waran, waanu ka tagnayba, waanu ka tagnayba Ciidagale. Reer Wagar baanu xitaa iskaga tagnay. Kaashaanbur marka annaga waa intuu aabbahay dhalay. Yani walaaltinimadu de waa maxay? Waa inaad qofka iska warhaysaa, waa inaad qofkii ilaalisaa, waa inaad kii wax kusoo kordhaan ogaataa, waa inaad kii wax u baahan in hagaajisaa. Waxay ka mid tahay dee halkaasa laga soo bilaabaa wanaagga. Kabacdina waxaa lagu xigsiiya marka lagaa timaado waa inaad tolweyne u soo baxdaa. Soo martaa halkaas Ciidagale soo martaa ood ka tagtaa. Ood abari isiisay adigu miyaad adigu telefoon igula soo hadashood igu tiri kaada maxaa ila galay? Inankii igu yidhi islaanta ka sheekee ee aniga in adeerkii moodaayey ee aan ini hawshaan hoos u maydhna baan idhi. Waxba maan ani maxaan diidayey? Ani waxaan doonayey in hoos garanaysaa arrinka wixii jira aynu dhammayno, maadaama layna tuhmayo oo magaca Garxajis la tuhmayo, kursigiina idinkaa saaran, madaxtooyadana idinkaa fadhiya. Waan ogey in ku dulmantiin oo Isaaqoo dhan ba idinku yidhaa, Isaaqoo dhan baa idinku yidhaa, Somaliland oo dhan baa idinku yidhaa, Soomaaliya oo dhan baa idinku tiraa. Halka markan imaka anigu ka baxo een maqaaxidaas Isaaq joogo ee Daarood joogo ee Soomaaliya joogto ee jaaliyadda aan tago, madaxweyne baa la yidhaa. Yaa ii soo duway? Garxajis baa ii soo duway. Madaxweynena ma yihiin ninka baabullayga iska socda baana waan qaataa, waa sax baan idhahday. Ee bal warrama. Ninka doonaya inuu guulaysto liibaanowna, ee doonaya ifka inuu liibaano uu ubad badan yeesho, ee doonaya inuu cimrigiisu dheeraado, ee doonaya inuu caafimaadkiisu bato, ee doonayo weligaa iyo Allaha waxaad ka shaqaysaa wanaag u badnow. Wax waa diidaysaa ku soo maraa dee waxa waa la caddeeyaa, waxaa ma ogoli baa la yidhaa. Anigoo sharaf iyo karaamiye cisi idiin haya, anigoo waa sharaf iga mudantiin oo tolkay Siciid iyo Daawud xasuusta walaalay haayeen. Garxajisuun xasuusto ninka doonaya inuu arko. Waayo wanaagga idinka iyo gobonnimo waxa u taag weydaanna waa idinla arriminaya. Waxaan leeyahay arrinkaas soo kordhay waxa weeye bal horta aynu hoosta la tagno.
Haddaynu hoosta isku soo afgaran weyno, dusha u soo saar markaa. Sax wey. Marka aniga iyadoo Isaaq iyo Soomaali iyo ummaddu iyo reer Somalilandba ay sharaf iyo karaamo iga mudan yihiin, warniyow, anigu naftu intay igu jirto nin Isaaqana kama tago, nin Islaamana kama tago. Ciisaba leh. Bal anigu markaa dadkii kale aan gaadhay, idinkaaban doonayaaba inaan tistoor idiin sameeye. Kabar halkaygu halku gaadhsiiyey Garxajis inaan tistoor u sameeyo, waayo idinkaaba dowladahi waydaan isgaranay, idinkaaba dowladahi waydaan isgaranay. Tistoorba inkastoo tistoor odayaashii hore dee idiin sameeyeeno, dadku ay dhaqan leeyihiino, dee aanan dhaqanka duminayn, laakiin tistoor baaban u samayn lahaaba. Yani qoloba haddii Alla badankeeda leeyahay dee wanaagsan uun. Weligiin iyo allihiinna inta Somaliland jirtaan ee aad joogtaan ee Somaliland kama tiin ee nimanka reer Jexisxaqdiin ee laandheeraha, midka markay siyaasad noqoto, dagaal Soomaaliyeed iyo geel la qaaday, midna idinka baqan maayo. Bahal dhamal baanan uga baqanayn. Habeen dheer hadday iska daysaan, iyadaaba dagaalamayse. Garxasow, hawe gurmana iska da, iyadaa bahal dhamal dagaalamaysaba aanan ka baqanayn. Laakiin hal midhuun baan idinka baqa. Halka midhaan idinka baqa maantaan idiin sheegaya, duubta. Halka midhaan Garxajsow idinka baqa waa midow: inan deegaankiina ka soo jeedo musharaxa inay ku dhacdo kala biiqni aad kala biiqbiiqateen oo afka dhulka daro. Intaas ma idinka baqa. Siyaasadda idinka badiyo, la idinkala gurgurtuun baan idinka baqaa. Dagaal xabadeed idinkama baqo, talana idinkama baqo, wax kale idinkama baqo. Taa siyaasadun baan idinka baqo. Idhahda war niyow, yaa u sheega talow inay wada jirka 11 xildhibaan ku helayaan. Ninkaygaaya inaad 11 xildhibaan helaysood maayirka qaadanaysuun baan ogay caasimada haddaad mukhaalifo keento. Weligaa iyo allahaana waad qaadan lahayd maayirka haddaad wada socoto, ilaa tii Cigaal, ilaa tii Cabdiraxmaan Tuur, ilaa tii Siiraayo, ilaa tii Daahir Liyaale. Hal mar qura maayirka lagama qaadeen, dadkana maad boobteen. Laakiin maxaad keeni lahayd? Waxaad keeni lahayd uun dee codeeri. Miyaa fartan laysku dooran horta? Siiraayo far baa lagu doorta, Cirana far baa lagu doorta, Daahir Riyaale far baa lagu doorta. Soo sidaa mayayn? Haddii golaha soo fadhiisataba ragga kale aad shan nin dheeraato ood adigu codka qaadatay, miyaad maayirkii qaadanay? Bal intaa isweydii adigu, maxaa ku haya dee? Dee waxaa ku haya mukhaalifaad yeelato, ka Siciid iyo ka Daawud yeeshaan. Haa, weliba caasimadda dee labadiina reer ee u degan Garxajis ee caasimadda u degan ee Isxaaq iyo Ciidagale oo habeenkii shira uun, maalintiina shira uun, muqaalifana uun, sanad walba idinkaa qaadanaya dee maayarka. Waxaad ku qaadanaysaa tira dee, tiradana dee adaa isku hayaba, naga kugu taagla, tiradana adaa isku hayaba. Adduunku tartan buu galaa dee, tartan buu dunidu waa gashaa. Tartanka waa lasoo waa siyaasaduu ka beryahay. Lagaa dee lagaa xildhibaana bato, dee far baa ku dilaysa. Codni ku dheer yahay Arab baa ku dilaya, codu ku dheer yahay nin habara weli baa ku dilaya, cod nin magaalada kula degan uu leeyahay baa ku dilaya dee. Haddaad laakiin mar walba ku dadaasho inaad soo baxdo, wallaahi maayirka bartaasaad ka qaadanaysaa. Mukhaalifadiinayna ku xidhan tahay, aqoontiinayna ku xidhan tahay, dadnimadiinayna ku xidhan tahay, karaamadiinayna ku xidhan tahay, isku duubnidiinay ku xidhan tahay, midnimadiinay ku xidhan tahay. Aniga ma lacag baad igu siisaa talow?
Iguma siisin, laakiin markaalaad garan doontaa waxaanaan ku leeyaba. Ragga i dhegaysanayo manaad maayir u sharaxan tahay ayaad garan doontaa markaan dhinto. Garxajis siyaasadda fahansiiyey oo nin midnimada anigu miyaan macid baan caayimi karo? May. Anigu miyaan imanka iniini wax kale kuu sheegay? May. Siyaasadda Somaliland midnima kaga baxaysaa, wax kale kagama bixi kartid. Siyaasadda Somaliland hadday golo deegaan tahay iyo haddaad madaxweyne doonaysidba, waxaad kaga bixi kartaa marka hore horta midnimadiinna, marka dambe u gudub Isaaq, marka dambe u gudub Samaroon, marka dambe u gudub ummadda jeegan la samayso. Aday kuu taal taas iyo ninka siyaasiga idin hortaagan ayay u taalaadee. Laakiin adigu imakadaad ila aan kula hadlayo, markaad nin Garxajisa tahay oo reer Sheekh Isxaaq ah oo reer Somaliland ah markaad tahay, maayirku gacantaadaasuu ku jiraa mar walba. Si hadday Ciidagalaya Isxaaq dayacaan, labada caasimadda degeni haddii ay dayacaan, dee idinkay idiin taallaa. Adaa dayacaye, ma dayacin nin kale. Adiga ayaa dayacay. Waayo waxaa la yidhi ilmaadeer isjeclay de way xoola badisaa baa lagu yidhi, ilmaadeer isnacdayna way xabaala badisaa baa lagu yidhi. Haddaase muqaalifo yeelataan oo Siciid iyo Daa'uud ay ka wada tashadaan raggay soo saarayaan oo ay kala reebaan 12 nin mid halkaa dhig, 10 ba halkaa dhigdee. Adaa dee lagu weydiisanayaa maayirka nasiiya dee, adaa lagu weydiisanayaa dee in maayirkii maalin qaadanaya dee. Fartaadaad ku qaadanaysaa, muqaalifadaadaad ku qaadanaysaa, ilmaadeernimadaadaad ku qaadanaysaa, deegaankaagaad ku qaadanaysaa, caasimadaadaad ku qaadanaysaa. Cidna maad caayin, cid alla cid aad caynaynaa ma jirto. Hadda ee dad badan baa tiin, dad baa Kulmiye gelaya, Garxajis kala jebinaya. Qofka siyaasiga ha galo Kulmiye waa xusbi qaran, Kaah waa xusbi qaran, eeg, Kaah waa xusbi qaran, ha Kulmiye waa xusbi qaran, Waddani waa xusbi qaran. Nin baa jira Kulmiye ku jira oo u jooga dhuuni oo lagu yidhi adiga arsaaqadaadu waa Garxajis kala jebi, haddii kale koob shaa cabi maysidba. Dabeed ninkaas subax kasta wuu soo kalahayaa, siduu idiin kala jebinayo wax idinku akhriyayaa buu isagu tiisuu eeganaya. Dee kaasuu iska baro adugu.